Tartanka kubadda koleyga oo ay ka qayb geli doonaan sideed kooxood waa kooxda Gaashaan, kooxda Wasaaradda Waxbarashada, kooxda Telesom, kooxda Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, kooxda Wasaaradda Howlaha Guud, Jaamacadda Abaarso Tech University, kooxda Goodir iyo kooxda Dowladda Hoose. Waa sideedda kooxood ee heerka koowaad. Waxaa Ilaahay mahadiya in lix ka mid ah ay ku ciyaarayaan magaca dowladda, hay-adaha dowladda. Horyaalkan wuxuu socon doonaa tan iyo bisha sagaalaad, waxaanu bilaabmi doonaa haddii Eebbe idmo bisha May. Tartanka waxaa maalgeliyey, kharashkiisana bixiyey Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. Waxa uu ka koobnaan doonaa 56 ciyaarood, is-aragga hore oo 28 ciyaarood ah iyo 28 ciyaarood oo is-aragga dambe ah. Koox waliba waxay la ciyaari doontaa toddobada kooxood oo kale laba jeer, iyadoo koox waliba ay yeelan doonto 14 ciyaarood muddada uu tartankaasi socdo. Runtii waxaa xusid mudan wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha oo arrintaas inay suuro gasho kubadda cagta, kubadda koleyga iyo ciyaaraha fudud bay noo suuro geliyey oo aynuga mahad celinayno.
Waxaan ka sheegayaa oon fariin uga dirayaa kooxaha kala duwan ee horyaalka oon leeyahay tartankii inoo tala inoogu dhawaaqay, waxaan inaad diyaargarowdaan oo aad, maxaan ku rahdaay, aada diyaargarowgii dee horyaalka aada bilowdaan oo alamiintadii aada diyaargarowdaan.
Ilaahay bitiisa tee, Soomaalidu waxay tidhaahdaa xeer la'aan waa la xooloobaa. Sidoo kale waxay ku maahmaahdaa xeer waa deyr iyo dallad. Wixii ku imanaya oo dhan xeerkaa kaa ilaalinaya, waayo xuquuqna wuu ku siinayaa, waxaanu kuu samaynayaa dayr aanay kuu soo dhaafi karin kuwa kaa awoodda badan, adiguna aanad ugu tacadiyi karin kuwa kaa awoodda yar. Sidoo kale Soomaalidu waxay dhahdaan xoolo way ku gabaane xeer kuma gabo, xoolo way ku gabaane xeer kuma gabo. Waxaan kaga baxayaa taxeerka iyo maahmaahihiisa. Waxay dhahdaan xeerku waa ciidankaagii oon casho kaa doonayn. Xeer waa ciidankaagii oon casho kaa doonayn. Xeerka kubadda kolaygu waa xeer waafaqsan xeerarka caalamiga ah ee kubadda kolayga ee FIBA 2020-ka versionkii ama qeybtii ugu dambeysay ee soo baxday October. Sidoo kale waxaa ku jira qodobo iyaguna dhaqan ahaan dhaqankeenii ah oo dee markaad wax soo ergisato ama qeyb caalamiga iyo mabaadiida caalamiga aad soo qaadato, kuwaagiina inaanad ka teginba iyaduna meesha taala. Sidoo kale Ilaahay bitiisa tahaye, inta xeerkan kolley aadamaa layaho wax badan way jireen, laakiin waxaan aada iyo aada horta ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xiriirka kubadda kolayga iyo agaasime Cabdirashiid oo aanay la-aantood suurto galeen in xeerkani uu noqdo mid dhaqan gala ama la sameeyo.
Bogaadinayaa dhallinyaradan maanta ama kuwa kale suuqa imika ku maqan ee kooxaha ka tirsan. Anshaxa iyo asluubta lagama tago. Haddaad ka tagtid asluubta, ciyaarma hirgeliso. Anshaxa wanaagsan wuxuu hogaamiyaa dufoosyaal badan inaad ka heshay garoonka gudihiisa oo la yidhaho ninkaa iidaa waa ninkii ciyaarta wanaagsanaa. Laakiinse hadda akhlaaqdaadu aanay wanaagsanayn, ma gaadhisid meel.
Rajaynaynaa inaynu soo celinno talentkii kubadda kolayga iyo maaragtay wacdarihii aynu muujin jirnay baa laynaga rabaa inaynu maaragtay keenno.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha waxaan ku booriyayaa inuu halkaa hawshaa hore uga sii wado. Waad ogtihiin siyaasadda ciyaaraha adduunku halka maanta ay marayso, ahmiyadda la siiyana waa ogtihiin. Markaan waxaan leeyahay waa horta waa Ilaahay mahadi haddii sideedda naadiye maanta halka ku tartamaya laba naaduun ay ka yihiin dadka ganacsatada ama shirkadaha ka yihiin, lixda kale ay yihiin dowladda. Waxaan jeclaan lahaa inay sideedoo maanta dadka ganacsatada ay yihiin sida adduunyaduba ay tahay ayaan jeclaan lahaa. Waxaan leeyahay dadka ganacsatada shilinka ha ururine, ku soo celiya dhallinyaradiina shilinka oo isboortiga taageera.
Horta buugaagtan iminka sharcigana laydiin sameeyey inaad dhammaan soo wada akhrisataan oo aada iyo aada iyo aada tababarkiina qayb kamida ka dhigtaan, waayo ciyaaraha waxaynu uga jeednaa waa anshax, anshaxaa qurxinaya. Iminka Ciyaarihii gobollada iyo ciyaarahan horyaalka way kala duwan yihiin ciyaartooyga. Halkan quruxdeeda aad arkaysaa, garsooruhu baa ka madaxa, waa discipline bay yeelatay ciyaartu. Markay intaa yeelato, waxaa ka heli doontaan akhlaaq, waxaa ka heli doontaan caafimaad. Waxaa qaranku idin gelinayaana waa inaad dad asluub leh oo sida Rashiid iyo Maxamed bay sheegayeen iyo dadkii iga horreeyey, halkaa la gartoo la yidhahdo ninkaas waa ciyaartooy.